Kulankani saaka ka qabsoomay hoolka dowladda hoose ee magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxa uu ahaa gundhigiisu taageero bulshada gobolka Awdal ku dhaqan ay u muujinaysay heshiiska saddex geesoodka ay Somaliland la saxeexatay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Itoobiya aynu jaarka nahay. Heshiiskani oo ah heshiis lagu maalgelinayo dekeda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxay shacabweynaha gobolka Awdal oo ay horkacayaan maamulka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo ka degmada Boorama. Haddaba ganacsatada, haweenka, waxgaradka, siyaasiyiinta, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen inay garab taagan yihiin heshiiskaasi dowladda Somaliland ay la seexatay shirkadda DP World iyo dalkaynu jaarka nahay ee Itoobiya. Ugu horrayn haddaba waa kuwani hadalladii goobtaasi laga jeediyey ayaa dhammaantood waxay u dhaceen sida tan.
Macaarad iyo maxaafidba dadka reer Awdal maanta halka salaadiintooda iyo aqoon-yahankoodiiba way taagan yihiin. Waxay caddeeyeen mowqifkooda. Gobol walbana waxaannu ka filaynaa inay mowqifkooda caddeeyaan. Ninkii Xamar doonayo orado Xamar qabo, ka bax waxan kale, ha ku marmarsoonin heshiisyadan iyo waxan. Dadkii Somaliland loo doortay iyo madaxdeedii baa arrin ka garatay, sidaa u gartay, sidaasay dadkooda horumar u moodeen, dadkooduna wuu ku raacay, annuna waan ku raacsannahay.
Dhexdeeda iyay dowladda Soomaaliya ku dhacsan tahay oyna soo dhaafsanayn. Waa hadal iyo halloos baan leehay. Sida islaantaasi ula dhacday xaabada ayaa Xamar dhexdeeda ula dhacsan tahay. Waxay Berbere ka qaadi kartaana ma jirto. Waa nin iska hadloon baan leehay.
Ay ku heshiiyeen. Waxaan leenahay dadweynaha Boorama jooga, haddii aanu nahay madax iyo madax dhaqameed iyo shacbigoodiiba, taageero buuxdaan siinaynaa in dekeddaasi iyo shirkaddaa timiday iyo dowladda iyo dadweynuhu ka midaysan yihiin oo soo dhowaynayna ayaan leenahay. Welcome baan leenahay hadda.
Keliya waxaan leeyahay, dhaqanka waxaa jira, haddii imiga shanshacada laguu dhiibo, ninka ragihi lafta ma qaawin jirin. Inta dusha markuu ka cuno lafta ma qaawin jirin ninka ragii. Waar dekadda Berbera cidda inagu xagxaganaysa ma oggolino, wakaa dareenkayaguye. Marmarna hadal qaada dekedaha yaryar sida Lugayoo kale. Asalaamu calaykum.
Colaadda siidhiga colaaddee la afuufaya ha la daayo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Waa kow. DP World iyo Somaliland heshiis laba geesooday galeen. Marka hore heshiiskii waxaa ku soo biiray Etoobiya. Baarlamaankeennii wakiilkaynaga ahaa shalay waad arkaysoona wuu isku haystay, weli may ansixinin. Anugu waxaan qabaa iyaynaan ka hordegin baarlamaankeennu markuu israaco wixii au go'aamiyo, annaguna taageerno. Salaamu calaykum.
Soo dhaweyna arrinkaa, waan taageersannahay dowladda Somaliland iyo heshiiska ay la gashay shirkadda DP World iyo cidda kale soo raacdaba. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
DP World, Somaliland iyo Etoobiya heshiiska ay galeen aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa.
Waa heshiis ay galeen ciddii u idmanayd ee mas-uulka ka ahayd qarankan een doorannay ay galeen weeye. Waa heshiis aan wax goldaloolo au leeyahay oo ciddii camiraysay iyo ciddii lacagta haysee dhisaysay iyo ciddii ka faa'iidaysanaysay oo innaga ah.
Waxa weeyaan aniga ujeeddada waxa weeyaan inaan taageerada aan u hayno un muujinno. Waxaanu u haynaa taageero buuxda oonu ku garab joogsanaynaa horumarka.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba taageersannahay go'aankii madaxweynahayaga. Mid uunbaan fariin u dirayaa baarlamaanka Somaliland, ayaan fariin u dirayaa inaynan dheemaalkii sugine, wixii danta iyo ubadkooga iyo dadkooda ugu jira inay ka hadlaan. Horay u ansixiyeen, maantana bay ka leeyihiin.
Atejama, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.